Haddana waxaan mikrofoonka ku dhaweynaynaa Hibo Sheekh Muuse. Hibo, kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xasan, waan ku dhowahay. Haddii aan ka sheekeeyo caqabadihii wadanka ka jiray, horta aad bay u fara badnaayeen. Xagga xidhniinka haddii aan ka sheekeeyo, aniga maanta da'dana horta waan ku aqliyaystay. Maalinkii aan hana qaaday waxaan arkay aniga oo kolba laysii wado oo la leeyahay tanaa yaroo heerka ugu yare ayada unbaad fermation ka helaysaan. Aniguna waan ku aqlaystay runtii, oo reero jimhad ka soo jeeda yaan ahayn ilaa 77-kii. Marka de fermation xamaarada iyo dee cadowga igamuuna heli jirin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anigoo umul ah oo 4 cisho umul ah, aniga iyo cusbarigii arda waana la wada xidhay. Gabadhii yareed waa laga qaaday iyadoo 4 habeen joogta, aabaheed baa la siiyey, ayeydeed baa loo geeyey. Hadda maalinkay nabadgelyadu dhacday 11 sano iyadoo jirta yaan soo qaaday gabadhii. Gabadha hadda way ii joogtaa ilaa waqtigaa iyo hadda oo intayna nabadgelyadu.
Gabadhaas waa jir baa tiri?
Gabadhaas 11 sano jirtaa.
Hadda xaggee joogtaa?
Haddaana ila joogtaa.
Magaceed?
Halgan baa la dhahaa, Sacdiya Halgan baa la dhahaa.
Magaca goormaa loo bixiyey?
Uurkan ku haystaa Sacdiya la dhahay, laakiin markii nabadgelyadu dhacday baan halgankeedii soo bixiyey. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, taa keligeed ma ahayn. Anigoo umulaha laysoo xidhay oo kale wiil haysta waxaa laygu soo xidhay qabalahan seer arati baa laygu soo xidhay, umul baan ahaa. Isagan halkaana waxaan ku xidhnaa 3 sanaan ku xidhnaa. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan dhihi jiray aayaadka Ilaahay ina macal cusri yusrna, talow yusrigii goorma imaan doonaa, cusrigii baa nagu jiray. Haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahayga subxaana watacaala fudeedkiisa waana helay. Marka haddii aan ka sheekeeyo annaga reer Sheekh Muuse ahaan dhibaatadana soo gaadhay, arda Sheekh Muuse walaashana iyo cusbur iyo aniga, haddii la arko annagoo magaalada Wardheera dhex marayna, isla markuba ciidamadu way bixi jireen. Xaafadanada iyo hawdka ayaa gaadh laga qaban jiray. Waxaa la dhihi jiray ilmo Sheekh Muuse waa kuwan magaaladii bay dhex marayaane, shiftadii baa soo xidhiidhay, inta ayna raashinka ayna u geynin ama gaar qabano. Iyadoo gaarkii magaalada laga hayo yaanu imaan jirnay xaafadii laga hayo. Waxaa dhici jirtay hal sano gudaheed in ciidanba ciidan isku kala bedeli jiray oo la dhihi jiray waa intaasoo Qalbidhagax kor ka soo galo, sida aanu waa intaasoo uu kor ka soo galo yaa la dhihi jiray. Ciidanba ciidanba isku kala bedeli jiray sidii xeryaha ciidanka gaarka loo kala bedeloo kale. Haddana Ilaahay subxaana watacaala baa naga dulqaaday. Ilaahay subxaana watacaala markuu naga dulqaaday, haddana Ilaahay wuxuu raalli ka noqday gumaysigii uu Ibliisku soo darsaday in ayna gumaadaan oo ay naga gumaadaan dad iyo dunyaba inay naga gumaadaan. Awal hore ciidamadu wayna xidhi jireen, intayna xidhaan oo xabsiga nagu xidhxidhaan yayna soo dayn jireen. Laakiin layntanadu waxa ay bilaabatay xilligii Liyu Boolisku u yimid, annaga layntanadu ay bilaabatay. Maalinka geel innaga lasoo kaxeeyey ee geel innaga la keenay, iyadoo geeli cusbur way xidhnayd, iyadoo geeli meel ceelasha korkoodaa lagu hayo, yaan anoo xaamilo a tagay. Labadii ilmood yaryarkeed baan soo kaxeeyey. Awal shaararkiinii baan idhi. Laba ninoo hadda joogta iyo waxay dhaheen hebel iyo hebel baa naga kala qaatay. Ciyaalka baan idhi. Labadii ciyaalkaa markaan saa usoo qabtay, xabad baa hoose korba naloogu dhigay. Haddana Qafuur Raxiimkaa naga caymiyey. Geeli markii la soo kaxeeyey ee kaamkii la geliyey, waxaa la heer Sheekh Muuse Maxamed yeesheenba geel irmaanahaba xeradii jooge. Subaxii dambe yaa ciidankii meesha joogay de lidka ahay anaga mucaaradka nagu ahaa yuu baxay, reerkiibuu ku baxay. Waxay soo dileen Maxamed Khaliif oo ah inu Sheekh Ibraahim, oo aabihii Sheekh Ibraahim, Ilaahay jannadiisii aakhir ha ka waraabiyo, jeelka dhuxuu ku dhintay, jeelgaadeenba ku dhintay. Wiilkiisii oo 23 jir ay soo dileen, gaarbay soo saareen. Maalinkii dambe Wardheer bartanka subaxay baxeen, salaadii waxay baxeen, galabay baxeen, 3 saaca subaxnimo meydkiisa waxay soo dhigeen tallaalada Wardheer bartankeeda ay soo dhigeen. Ayagoo la shiftadii baanu soo dilay, waanu xabaalan kari weynay. Markaanu xabaalan kari weynay, maalin jimca ahayd, salaadii jimca markii laga soo baxay, wala sharciga islaamku maba ogolaba meyd magaalada dhexdeeda yaala inaynu tukano. Culimmadii baa xabashida u tagtay, meydka sidii baana lagu soo siiyey. Waxa soo dilayna xabashi mahayna, raggii dilay haddadanay joogaan. Kuwii annaga laayay hadda ciidan yihiin oo weliba garaada la siiyey oo dalacana sida adiga Xasana aan kuu naqanaan kuu aragna aanu u naqano aanu u aragno. Dadkii waa la soo kaxeeyey, qayb baa la soo kaxeeyey. Waxaa la yidhi 60 qof oo ilmo Sheekh Muuse iyo annaga oo sideed ah oo joogna aanu wada xidhannahay, yaa waxaa la isku meel ha lagu laayo. Markii Ilaahay nafuuna goynin horta ma go'do.